Waa dagaal toos aya ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Waxaan kusoo gudbinayaa dagaal xogan oo xilliga ka soconaya xilli ciidamada dowladda Soomaaliya ay kusii dhow yihiin inay gudaha u galaan magaalada Baydhabo. Waxaan kugu soo gudbinayaa warka Doog Soomaaliya TV. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan gantaalo loo malaynayo inay yihiin gantaalada dowladda Iiraan ayaa lagu arkay hawda Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada gobolka Mudug iyo dowlad goboleedka waa dhanka maamulka Somaliland. Xilligan waxaa la sheegay in gantaaladan ay ka socdaan dhanka Xuutiyiinta Yemen, balse warar kala duwan ayaa kasoo baxaya, waxaana gantaaladan ay kusii jeedaan dhankaas iyo maamulka Somaliland. Warka Doog Soomaaliya TV ayaa kugu soo gudbinaya muuqaalka laagaray janalkan kusoo bir haddii ay tahay marka ugu horeysa. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan dhammaan saldhigyada ciidamada maamulka Puntland ee Goldogob ay la wareegeen ciidamada maamulka Xiriirland. Waxaa kugu soo gudbaya warka Doog Soomaaliya TV muuqaal ka turjumaya. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya jacaw lagu wada inay guluf dagaal ay ku qaadaan magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Warka Doog Soomaaliya TV ayaad ku daawan doontaan qodobadaas iyo qodobo kale waxay nagu soo korno. Waxaan ku bilaabaya war degdeg oo naga soo gaaraya magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Bay. Dagaal culus ayaa ka soconaya xilligan, waxaana la isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaa kuu soo gudbinaya muuqaalo iyo sidoo kale xilligan xaaladda dhabta ka jirta duleedka magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Bay. Ciidamada dowladda Soomaaliya ku wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa saacadii lasoo dhaafay lasoo bandhigay, waxaana xaaladan ay muujinaysa in xilligan Baydhabo ay qarka u saaran yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya in gudaha u galaan. Arrimahan kusoo beegmay xilliga dowladda Soomaaliya ay sheegteen tallaabo degdeg ay ka qaadi doonto hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, waxaa laga cabsi qabeen saacadaha soo socda dagaal uu ku dhex maro ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana ciidamada dowladda Soomaaliya la sheegay in xilli kasta ay gudaha u geli karaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dagaal culus ayaa ku dhex maray duleedka magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo difaacyo ka xirtay banaanka magaalada Baydhabo, balse awoodda ciidamada dowladda Soomaaliya oo watay dabaabaad iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa suurtogelisay in cagta la mariyo ciidamo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ku sugnaa duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaan kuusoo gudbinaya xaaladda dhabta ka jirta duleedka magaalada Baydhabo ee xaaladda xilligan dadka shacabka ay sheegayaan. Waxaana sidoo kale la sheegay in xilligan xaaladan ay tahay mid cakiran oo ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya xilli kasta la sheegay dagaalka lagu jibin karo. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya la sheegay in xaaladiisu ay tahay mid cakiran oo xilli kasta laga cabsi qabo in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya dagaal ba'an uu ku dhex maro duleedka magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay ciidamada ugu badnaa wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan ay ku dhow yihiin magaalada Baydhabo inay gudaha u galaan. Waxaana dowladda Soomaaliya la sheegay in amar degdeg ay ku bixisay in hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya gacanta lagu soo dhigo. Waxaa kusoo gudbinaya muuqaalo iyo sidoo kale xaaladda dhabta ah ee ka jirta magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Wagaag wixii warar kusoo kor wararka dambe Doog Soomaaliya TV ayaad ku daawan doontaa. Sidoo kale waxaa kuu soo gudbinayaa gantaalo la sheegay in ay yihiin kuwa Israa'iil, waa kuwo Iiraan ay soo tuurtay, iyo sidoo kale inay yihiin kuwa markaa Xuutiyiinta Yemen ay soo tuureen ayaa lagu arkay deegaanada gobolka Mudug. Waxaana gantaaladan ay kusii jeedaan dhankaas iyo maamulka Somaliland. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya, waxaana wararka qaar ay sheegayeen Xuutiyiinta Yemen ay soo tuureen, sidoo kale maamulka Somaliland deegaano ka mid a lagu soo tuuray, taasoo cabsi gelisay maamulka Somaliland. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli Hargeysa xaaladda ka taagan xilligan ay tahay mid cakiran oo maamulka Somaliland aysan war ka soo saarin gantaaladan lagu tuuray dhanka maamulka Somaliland. Waxaana qaar ka mid a la sheegay in deegaanada gobolkaas ee deegaanada maamulka Somaliland ay ku qarxeen gantaalada qaar. Waxaa kusoo gudbinaya muuqaalka oo baraha bulshada qabsaday saacadii lasoo dhaafay, kaasoo muujinaya gantaaladan oo markaa u soconaya dhankaas iyo maamulka Somaliland, taasoo walaaca ka muujisay ay ka muujiyeen maamulka Somaliland in xilli kasta gantaaladan ay soo gaari karaan. Siyaabo kala duwan ayaa saacadii lasoo dhaafay loo falanqeeyay, waxaana dadka shacabka qaar ay ku tilmaameen in gantaaladan yihiin kuwa maamulka Somaliland loogu talagalay Xuutiyiinta Yemen ay soo tuureen, balse ma jiro war rasmi ah oo ku saabsan gantaaladan. Balse waxaa la sheegay in faahfaahinta iyo sidoo kale wararka ku saabsan gantaaladan halka loo waday iyo meesha laga soo tuuray ay markaas soo bixi doonto. Doog Soomaaliya TV warkii habeennimo ayaa daawanaysaan. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli maamulka Somaliland saacadii lasoo dhaafay walaacay ka muujiyeen gantaaladan oo markaa baraha bulshada qabsaday.
Wixii warar kusoo gar wararka dambe Doogid Soomaaliya TV jaan kugu soo gudbinaya. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaa dhammaan saldhigyada ciidamada maamulka Puntland ee Goldogob waxaa la wareegay ciidamo la magac baxay Xiriirland, kuwaasoo sheegay in guud ahaan ay la wareegeen. Dowladda Soomaaliya ayaa qaramaysay 3000 oo askari ciidamada Xiriirland, waa sida la sheegay. Waxaana tani ay ka turjumaysaa in xilligan maamulkan awood uu la soo baxay, taasoo ka dhigan xilligan Xiriirland awooddiisa ay tahay mid markaa suurtogelin karto in deegaanada qaar ee maamulka Puntland ay kala wareegaan. Dhammaan ciidamada lasoo bandhigay saacadii lasoo dhaafay ayaa lagu sheegay inay la wareegeen dhammaan xarumihii maamulka Puntland ee Goldogob, taasoo ka dhigan xilligan Xiriirland ay hiilku markaa soo shacbaxay. Waxaana la sheegay in dhanka dowladda Soomaaliya taageer ay ka helayaan. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay xaaladda ka taagneed deegaanadaas ahayd mid dhammaan dadka shacabka ay ku doodayaan inay tahay mid markaa la rabo in qalqal lagu geliyo dadka shacabka ah, balse ciidamadan ayaa sheegay yihiin ku u socdo in halgankiiyo sidoo kale dabac ay ka leeyihiin maamulka Xiriirland ay sii adkeeyaan. Waxaa kuusoo gudbinaya muuqaalkan oo saacadii lasoo dhaafay qabsaday baraha bulshada kadib markii xilli ay la wareegayeen xarumaha maamulka Puntland. Bal iladaa muuqaalkan. Waxay warar kusoo kor wararka dambe Doog Soomaaliya TV ayaa kugu soo gudbinaya muuqaalka like garay, janaalkana kusoo biir haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatidna janaalka subscribe sar la wadaaga asxaabtaada. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa saacadii lasoo dhaafay waxaa la sheegay inay qaadayeen guluf dagaal oo ka dhana magaalada Ceerigaabo gobolka Sanaag, dagaalkaasoo xilli kastana la filan karo. Waxaana saacadii lasoo dhaafay la sheegay in uu diyaargarow ballaaran laga dareemaya deegaanada maamulka Somaliland iyo sidoo kale dhanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ciidamadu la sheegay inay qorsheynayeen duulaan ay ku qaadaan magaalada Ceerigaabo gobolka Sanaag. Ciidamadii ugu badnaa oo wato hubka noocyadiisa kala duwan iyo gaadiid dagaal ayaa saacadii lasoo dhaafay waxaa la sheegay inay ka baxeen Laascaanood, Og iyo Gumays, kuwaasoo kusii jeeda dhanka magaalada Laascaanood ee xarun waa dhanka magaalada Ceerigaabo. Waxaana Waqooyi Bari Soomaaliya wacd ay ku bartay dhammaan deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya dib loo soo celin doono. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in xaaladda ka taagna deegaanadaas ay ahayd mid cakiran, taasoo lagu doonayo in guud ahaan markaa kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi lagu soo afdiro. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa sheegay in guud ahaan aysan ka gaabsan doonin, sidoo kale aysan ka aamusi doonin dulmi ay sheegeen in lagu hayo dadka shacabka, taasoo ka dhigay xilligan ciidamadu ay ku jiraan diyaargarow ballaaran oo ku aadan sidii markaa gacanta loogu dhigi lahaa kuwa dhibaatooyin ka wada deegaanadaasi. Guud ahaan warkaad ka daawanaysa Doog Soomaaliya TV wanaaganta. Haddii ay tahay marka ugu horeysa oo soo booqatay janalka subscribe sar oo la wadaaga asxaabtaada. Maxsanid.